Kulan wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno amarkii ra-iisul wasaare Kheyre oo guud ahaan ka dhaqan galay dalka Soomaaliya. Waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka si rasmi ah uga dhaqan galay go-aankii dowladda Soomaaliya ka qaadatay duulimaadada caalamiga ahaa ee iman jiray dalka, kadib faafitaanka cudurka coronavirus oo qeyb ahaan laga helay dalalka deriska la ah Soomaaliya. Go-aankan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa dhigaya muddo 15 cisho ah inaanay wax diyaarado caalami ah dalka iman doonin, sababo la xiriira ka hortaga cudurka coronavirus oo adduunka ku faafay, kaasoo ay kumanaan ruuxu dhinteen. Ma jirto duulimaad caalami ah oo shalay ilaa iyo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo maalin walba ay soo caga dhigan jireen garoonkaasi diyaarado ka yimaada dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidoo kale gobolada dalka ma jiraan duulimaadyo caalami ah oo maanta ka degay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku kala sugan Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo. Dhanka kale, diyaaradda Fly Dubai ayaa shalay dib ula noqotay rakaab kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib amar kasoo baxay dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen wariyayaal ku sugnaa magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay joojisay dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee garoomada dalka muddo dhan 15 maalmood, sabab la xiriirta cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Inta badan dalalka adduunka ayaa joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalkooda si looga hortago cudurkan ka dilaacay adduunka ee sidaa safmarka ah ugu faafay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waqti badan ay gelinayso sida looga hortegi karo cudurka coronavirus oo dalal badan saameyn ku yeeshay, iyadoo ilaa iyo hadda Soomaaliya laga helay hal kiis oo ah muwaadin Soomaali ah oo ka yimid dalka China. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 28-kii Disembar 2017-kii si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada dalka oo tan iyo burburkii ay gacanta ku hayeen hay-ado ajaaniba. Heshiiskii ay dowladda Soomaaliya kula soo wareegtay maamulka hawada oo gacanteeda ka maqnaa ku dhowaad 30 sano ayaa waxaa ka mid ahaa in aan la siyaasadayn maamulka hawada dalka oo aan loo adeegsan khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedada dalka iyo dowladda dhexe. Xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya waxaa laga hirgeliyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markii hore laga maamuli jiray ka hor burburkii dowladii dhexe ee dalka ee 1990-kii. Waxaa maamulka hawada Soomaaliya la wareegtay SACA, Somali Civil Aviation Authority, kadib markii uu kasoo baxay gacanta ICAO. Tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii waxaa gacanta ku haysay maamulka hawada dalka hay-adda ICAO oo hoos tagta Qaramada Midoobay, taasoo dhaqaale fara badan ka qaadi jirtay diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka gooniistaaga ah ee Somaliland ayaa ka hadlay tillaabadii ay shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradii Fly Dubai ee qorshaheedu ahaa inay ka degto madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in arrintaas ay la micno tahay in Villa Soomaaliya ku iclaamisay dagaal ka dhan ah xukuumadeeda, maadaama ay soo faragashatay hawadeeda, waa sida hadalka uu dhigay wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay. Maxamed Warsame Ducaale oo Somaliland ee sheegtay inuu yahay wakiilkeeda Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wargelisay diyaaradda Fly Dubai inaysan soo degi karin madaarka Hargeysa. Danjire Maxamed Ducaale ayaa tallaabadaasi ku micneeyey mid ay Villa Soomaaliya ka leedahay beegsi cad oo loo jeedo, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu danjiruhu xusay inay waajib tahay in laga jawaabo waxa uu ugu yeeray siyaasadda argagixisanimo iyo midda dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wado Villa Soomaaliya, sida uu shaaciyay danjire Maxamed Ducaale. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ayay ku wargelisay inaysan soo degi karin madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, ayuu yidhi danjire Maxamed Warsame. Wuxuuna intaasi sii raaciyay danjiraha, waa in laga jawaabaa argagixisanimada siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee aan qorshaysnayn ee ay wado Villa Soomaaliya, sida uu shaaciyey. Hadalkan danjiraha ayaa imaanaya kadib markii shalay laga celiyey hawada Somaliland diyaaradda Fly Dubai oo siday rakaab ku wajahnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana rabtay inay ka degto garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadadii caalamiga ahaa ee dalka, midaasi oo dhalisay in dib loo celiyo diyaaraddaasi rabtay inay kasoo degto madaarka Somaliland.
oo iyadu ku doodo inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa waxay shalay shaacisay liiska wadamada ay joojisay duulimaadadeeda iyo kuwa ay ka digi doonto, xilli uu adduunku wajahayo khatar ku aadan fayruska corona. Ethiopian Airlines ayaa sheegtay inay gebi ahaanba joojisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kadib markii ay dowladda ay shaacisay inay joojisay dhammaan duulimaadadii caalamiga ahaa marka laga reebo Somaliland. Maamulka shirkadda ayaa sheegay in duulimaadadii ay ku tegi jirtay Somaliland ay sidoodii yihiin, midaasi oo u muuqata tallaabo ay ku wiiqayso go-aankii dowladda federaalka oo iyadu gacanta ku haysa maamulka hawada dalka. Shirkadda ayaa go-aankeeda ku saleysay midkii kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ay uga reebtay dalka Itoobiya wadamada ay joojisay duulimaadadooda. Duulimaadyadii caadiga ahaa ee Somaliland waxay ahaan doonaan sidoodii, maadaama ay shaqaynayaan garoomadii diyaaradaha ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka shirkadda Ethiopian Airlines. Dowladda Soomaaliya ayaa horey mamnuucday dhammaan duulimaadada caalamiga ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin duulimaadada ka imaanaya dalka Itoobiya, halka Somaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dowlad ka madax banaan Soomaaliya aysan joojin duulimaadada ka imaanaya dalka Itoobiya. Ma cadda go-aanka ay dowladda federaalka ka qaadan doonto duulimaadada Ethiopian Airlines ku tegaysa Somaliland, maadaama ay jebinayso go-aanada looga hortegayo faafidda fayruska faraha baan ku haya dunida, islamarkaana ay ku wiiqayso jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqan galay amarkii dhowaan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in la xiro goobaha waxbarashada ee dalka sababo ku aadan cudurka coronavirus. Xarumaha iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ayaa badi hirgeliyey amarkaas kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, iyagoo fasaxay ardayda lana wadaagay fariinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahayd in la xiro muddo ilaa 15 cisho ah si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Tallaabadaasi oo muhiim u ah xakameynta cudurkan oo farabaan ku haya caalamka ayaa waxaa sidoo kale si aad ah u bogaadiyey dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya $5 milyan u qoondeysay la tacaalidda cudurka coronavirus dhammaan dalka oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u soo saartay amaro lagu joojinayo duulimaadada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde, kaas oo ka dhaqan galay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa hakiyey muddo 15 cisho ah howlaha waaxda faraha ee hay-adda CID da oo bixisa warqadda dembi la-aanta. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda dhexe ee Soomaaliya uga hortagayso COVID-19, iyadoo sidoo kale ku dhawaaqday inay u qoondeysay dowladda la tacaalidda cudurkan lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay shaqaalaha dowladda inay ku shaqeeyaan guryahooda kadib warqad kasoo baxday wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay ku shaqeeyaan guryahooda marka laga reebo agaasimayaasha laga bilaabo shalay oo Khamiis ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 19-ka bisha, si looga hortago faafista cudurka coronavirus. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in fasaxani uusan quseyn shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeynaya kahortaga cudurka coronavirus. Sidoo kale shaqaalaha ayaa la faray inaysan dadka salaamin, islamarkaana ay xirtaan goloofiska gacmaha lagu xirto, gacmahana mar waliba ay dhaqaan, sida ay shaacisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka. Waxaa sidoo kale iyana la hakiyey shaqadii ay hayeen bahda hay-adaha garsoorka dalka, waxaana ay ku dhawaaqeen inay si kumeel gaara u joojinayaan howlihii cadaaladda si looga taxadaro caabuqa COVID-19. Laga bilaabo 21-ka bishan muddo dhan 15 cisho ayay ku dhawaaqeen hay-adaha garsoorka in la hakin doono iyo soo imaatinka dadweynaha dacwadaha iyo xukunada ay ridaan maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in laanta garsoorka dalka ay ka mid tahay hay-adaha martigeliya dadka ugu badan ee dacwadaha loo kala qaado, iyadoo laga taxadarayo cudurka COVID-19 na shaqooyinkaasi la hakiyey. Waxa uu gudoomiyuhu faray dhammaan garsoorayaasha dalka inay hakiyaan dhammaan dacwadaha mudaysan iyo qabashada dacwadaha cusub iyo racfaanada laga qaado xukunada ay fuliyeen maxkamadaha dalka. Dhammaan amarkii uu soo rogay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hadda u muuqda Mid ka dhaqan galay guud ahaan dalka Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa awoodda iyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay go'aamin karto in dalka ay ka hakiso wax walba oo dhibaato ku ah. Guud ahaana daawade, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd aan kaga hadlaynay amarkii ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo guud ahaan ka dhaqan galay dalka Soomaaliya. Haddaba daawade, warbixintan iyo si aad u aragto, noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.